Dufcaddii 21aad oo wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika ayaa maanta loo sameeyey xaflad qalinjabin ah, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Boosaaso iyo Badda Cas, isimo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdirasaaq Maxamuud, oo ugu horreyn ka hadlay kulanka, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda qalin jabinaysa iyo waxyaabaha ay barteen.
Jaamacadda Bariga Afrika anoo magaceeda ku hadlaya, waxaan u hambalyaynayaa ardada qalin bedelatay ee maanta xafladdan ay u daaran tahay. Ayaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa, waxaana leeyahay farxadda iyo raynraynta iyo hambalyada aan idiin hambalyaynayno, marka koowaad idinkaa iska leh, marka labaadna waxaa idinla leh waalidiintiin, macallimiintiinna, qoysaskiinna iyo dhammaan howlwadeennadii ka soo qayb qaatay maanta inaad soo gaartaan marxaladdan aad maraysaan, oo ah inaad dhammaystirtaan darajadii koowaad ee jaamacadda, digriigiisii koowaad.
Mid ka mid a ardayda qalin jabinaysay oo ku hadlayay afka ardayda, maamulayaasha jaamacadaha Boosaaso iyo Badda Cas ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Ardayey, waxaan dhammaynay waxbarashadeennii bachelor-ta. Waxbarashaduna halkaas kuma dhammaato, waa inaan sii wadnaa, dadaal sii gelinnaa, cilmigeenna sii kororsannaa oo aan halkaas meel ka sii siraysa sii gaarnaa, ilaa master aan sii wadnaa.
Waxaan idiin muujinaynaa, haddii aan nahay bahda waxbarashada, farxadda iyo niyad wanaagga aan idiin hayno, maadaama aad ka qalin bedelateen jaamacaddii, aad dhammayseen heerkii koowaad.
Runtii ay farxad ii tahay, anoo ka mid ah ardaydii ka takharujtay, inaan maanta anoo kombani ka mid ah kombaniyada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Sombank magaciisa ku hadlaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Abwaan, oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay, ayaa u hambaliyey ardayda qalin jebisay, waxaana ay kula dardaarmeen inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Runtii ka amni ahaan inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjebinta ardayda oo aan jeclahay in bulshada labeenteeda, aqoon-yahankeeda iyo amniga laysku xidho, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxay ii tahay fursad weyn. Waxaan uga mahad celinayaa marka ciddii igu marti qaaday oo runtii garatay inaan halkaan imaado. Waxaan uga faa'iidaysanayaa in yar oo aan jeclahay kolley haddaan amni ahay in la igala shaqeeyo bulshada, aan dhaho war aynu garanno amnigeenna.
Runtii farxad weyn bayna gelinaysaa maantay, dareen weyn bayna gelinaysaa maantay ardayda halka ka qalin jabisay, aaminay dhulkooda inay wax ku bartaan, kuwo badan oo qurbaha u cararay oo saxaraha Liibiya iyo maraya, kuwo badan oo koonfurta Soomaaliya iyo meelo kale u hanqaltaagaya, kuwo badan oo beerta iska galay. Runtii wax badan baad ka soocan tihiin, aad baanu rabnaa inaan idinku mahadceliyo.
Ugu dambeyntiina maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa abaalmarino kala duwan waxa uu guddoonsiiyey shakhsiyaad ah door muhiima ka qaatay arrimaha bulshada. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.